Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyaba socdaal ku maraya waqooyiga Amerika ayaa si sare loogu soo dhoweeyey magaalada Toronto ee dalka Kanada. Magaalada Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhibaato xoogliya waxa ay soo food saartay bulshada inteeda badan ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyadoo dadku ay kala go'doomeen, dadka qaarna guryahoodii iyo waddooyinkaba ay markaasi biyuhu ay qarqiyeen, taasoo ay Universal dadka dhibaatada haysata ay uga warrameen. Dayuuradii laga lahaa waddankaasi Masaarida ee Air Egypt oo iyadu ka kici tintay magaalada Paris kuna socotay magaalada Qaahira ayaa jajabkeedii waxaa laga helay badda Mediterraneanka, waxaana ay siday 66 ruux oo dhammaantoodba ay ku geeriyoodeen. Wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil Moshe Yaalon ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu iscasilay oo uu jagadii u hayay Israa'iil uu banneeyey, kadib isfaham darro soo kala dhex gashay isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkeennii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayey oo maalmihii ugu dambeeyaba socdaallo kala duwan ku marayay magaalooyin ku yaalla waddamada Maraykanka iyo Kanada ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Toronto, iyadoo guud ahaanba ay ka qayb galeen bulshada reer Somaliland iyo weliba taageerayaal xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku sugan waddanka Kanada. Warbixin arrintaasi ku saabsan Toronto waxaa ka soo diray wariyaheenna Mahad Carabow Cali.
Magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Wafdigan ayaa jaaliyadda Somaliland ee degan magaalada Toronto u samaysa casho sharaf. Kulankaas oo ka dhacay waqooyiga magaalada Toronto, guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa mid mid uga qaaday dadkii munaasabadaasi ka soo qayb gala. Sidoo kale madasha casho sharafta ayay ka hadleen dad aad u fara badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo marti sharaf kale ee lagu casumay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxad noo ah inaad maanta magaalada Toronto aada guddoomiye noogu timaadid. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynayna. Dhammaantiina waxaad kaga tegayaa hambalyo 25 guurada.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba webiga Shabeelle ay biyihiisu ku fataheen guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa biyuhu waxay noqdeen kuwo waddooyinka xiray, dadkana kala xiray, islamarkaasina guryaha ugu galay, taageero fiicanna aanay helinin oo dad badani dhibaata ay ka soo gaartay nolol maalmeedkooda. Telefishinka caalamiga ee Universal ayaa la kulmay qaar ka mida dadka dhibaatadu ay ku habsatay, iyadoo weliba dhinaca kalena xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ay ku dhex mareen beelo kala duwan, kuwaasi oo laftoodu barakac keenay, meel loo barakacaana aanay jirinin. Aadan Cabdi Axmed, wariyaheena Universal, ayaa Beledweyne warbixintan ka soo diray.
Boqolaal qoys oo ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle, kuwaas oo u barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, ayaa waxaa soo wajahay xilligan xaalad nolol xumo oo aada u liidata iyo weliba hoy la-aan. Qoysaskan ay soo barakiciyeen biyaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay ka cabanayaan caafimaad darro halkaasi ku haysata iyo weliba hoy la-aan. Qaar ka mid ah dadka Ceel Jaalle ku barakacay oo aan la kulmay ayaa waxa ay iiga warameen xaaladooda nololeed.
Biyaana soo barakiciyo, meeshaa cidladaa iska taagannahay, umulaa ahay, wax aa haysana ma laha. Aqalkayga waa kaasaa, waxaa kuugsida xateer ma haysano. Ummadda walaalahayna waxaa ugu baahannahay inay noo gargaaraano.
Kaleento oon la soo baxna male. Kolaba waxaan dawladdaaga baahanahay daawo, gargaar, wax meeshaan ka saarano, wax dib aan saarano, intaba waa u baahannahay, maadaama aan soo baxno waxba gacan ku hayno. Naftii le ugu jirtaa, waxaan maanta naloo qaban karo inaan naloo qabto.
Nimanka Ilaahay wax siiyey iyo hay-adaha iyo maamulka dadkaan inay degdeg ugu yimaadaan. War musqul lama arko oo caafimaadkay ka mid tahay, oo lama arko biyo, lama arko nolosha. Biyaa la yidhi, biyaa ugu daran dadkay. Habeenkii 12-ka waa socdaa. Kow masquul meesha la arkaa la iska fariisana, dhabiyaa la dhex fariisanaya.
Waxaanu ka codsanaynaa si.
Inkastoo qoysaskani ay biyo soo barakiciyeen, ayaa waxa ay kuu sheegayaan in dhibaatada haysato ay ka mid tahay biyo la'aan.
Waayo oo horta biyahaaba noogu daranba, biyahaanba dhimaad ka nahay. Xalinaana u dambeysay meeshan waxaa soo istaagtay midii soo istaagtay booyada soo istaagtay, biyaha waa naloo soo diiday. Biyo la'aanaba horta la goynaaba, cunumada gaartaba horta biyo la'aanaba la goynaa.
Maama Xaliimo waxa ay ka mid tahay dadka ay saameynta ku yeelatay xabadda ka socota xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne iyo fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana ay sharaxaysaa sida ay wax u dhaceen.
Dhib kood ahaan cadkaan ku nimid, horta biyo waa iska dhex joogi laheen. Hadda iyo dan biyihii intaasaan ku soo marnay. Hoobiyaa igula dhacay jilba weyne hortiis, qori sabin ahaa ku dhacay. Biyihaa ii qabeen miday dhiiggii oon anigiiba isla yaaboon istaa taabtay, wax ii dhawayna ma lehe. Markin biyuun inay yihiin aan arkin waa iska soo socday. Cunug yaroon xumbaarsanoo wiilkayga dhalay iyo anigaa ahayn. Marka shalay 8 saacan cadkaan kusoo daadsanay, weli orahdaan daadsanay, waa kaas godadaasaan qodanay.
Dhibaatada ugu badan ee ka jirta deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxa ay tahay dadka oo aan haysan hooy, sidoo kalena deegaanka ayaan lahayn musqulo ama suuli ku filan dadka boqolaalka qoys ah ee ku barakacay deegaankaasi, kuwaas oo khatar ugu jira caafimaad darro halkaasi ka dhalata. Ma jirto wax gargaar ah oo la gaarsiiyey dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee Ceel Jaalle ku sugan, kaas oo ka yimaada dowladda Soomaaliya ama hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Fatahaada webiga Shabeelle oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa ayaa waxa ay jirtay wadada laamiga ah, taas oo saameyn hor leh ku yeelatay dadka weli ku go'doonsan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Aadan Cabdi Axmed, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Magaalada Cadaadana waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan dhowr maalmood socday oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, kaasi oo looga hadlaya guud ahaanba sidii loo midayn lahaa howlaha ay qabtaan maamulada dowladaha hoose maamul goboleedyada qaarkood, sida warbixintan uu ku soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Shirkan maanta magaalada Cadaado lagu soo xiray oo soconaya muddo 4 maalin ayaa waxaa looga hadlayay mideynta siyaasadda dowladaha hoose ee heer qaran iyo dowlad goboleedyada, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, wakiilo matalaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Yaxya Cali Ibraahim, ayaa warbaahinta u akhriyay qodobada kasoo baxay shirka.
Kow, waxaa la sameeyey golo ka kooban toddoba xubnood oo kale ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo maamulada dhismaya. Labo, goluhu in uu noqdo madal ay ku wada tashadaan kuna lafaguraan horumarka iyo shaqooyinka ay wadaagaan hay-adaha sare ku xusan. Saddex, goluhu wuxuu mas-uul ka yahay qorsheynta, hogaaminta iyo kormeerka hanaanka wadajir. Afar, waxaa la qeexay laguna heshiiyey waajibaadka iyo mas-uuliyadaha madasha. Shan, waxaa lagu heshiiyey in dowlad goboleedyada ay mas-uul ka yihiin samaynta dowladda hoose. Lix, waxaa lagu heshiiyey marka xasilinta la sameynayo in degmooyinka la isku raaciyo sida ay isugu dhow yihiin, clustering approach. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo xiriirka wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo maamulada dhismaya Banaadir, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Sideed, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waa in ay xil iska saartaa sidii dhaqaale loogu heli lahaa hanaanka wadajir ee dowladaha hoose.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Jaamac Xasan Salaad iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin qodobada ka soo baxa, islamarkaana ay u arkaan muhiim gooni ah.
Runtii shirkii socday muddada 4ta maalmood ahaa wuxuu ku dhammaaday si isfahan ah, si masaalixdii ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, si qof walba ra'yigiisa iyo taladiisa lagu ixtiraamayo. Waxaana ka soo baxay waxyaabo aada iyo aad dana u ah ummadda Soomaaliyeed.
Dabcan waxaan filayaa documentiga marka uu dambeyn la howlgeliyo inuu noqon doono documenti ahmiyad gaara u leh wadajirka iyo isku haynta Soomaalinimada iyo dowlad gobole, wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalka intaba.
Dabcan waxaan rajaynayaa fikirkan ciddii iska lahayd oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ahayd aad baan ugu mahadinaynaa. Dowlad goboleedyada ajiibayna arrintan inay qayb ka noqdaanna mahad gaar ah ayaan maaragtay aan u jeedinaynaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah golaha degaanka iyo weliba xubno dhinaca wasiirada ah. Waxaana warbixintaasi ay ahayd mid la xiriirtay iyadoo dhowaan la shaaciyey xildhibaanka in la afduubay, balse arrintaasi la beeniyey oo meesha laga saaray, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Xabiib Cige.
Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco oo ay weheliyaan maayarka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Mudane Cali Mareexaan ayaa si iskumada uga hadlay warar ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo sheegay in xildhibaanka laga afduubtay magaalada Burco. Ugu horeyn, xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage oo u warramay warfidiyeenka ayaa been abuur ku tilmaamay in laga afduubtay magaalada Burco, waxaana uu xildhibaanku sheegay inuu u baxay wadatashi uu la yeelanayay muddooyinkii u dambeeyey dadkii soo doortay oo shirar uga socdeen deegaanada uu xildhibaanku ka soo jeedo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan maanta shirkan jiraahid igala soo qayb galaan wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Burco iyo anigoo ah xildhibaan Siciid Axmed Maxamed. Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii maalintii dhaweyto dhacday ee ka dhacday gurigeyga, dhacdadaasoo ay niman xildhibaani ka hadleen. Dadka odayaasheedii bay ahaayeen. Xildhibaanada yimi ee qoyskayga soo booqdayna siday u hadleen wax badan baa noo dhexeeya. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin cad may ahayn, arrin bay ahayd gudaha iyaga aan ku dhammaysanay, qoys ahaanna annaga naga dhexaysay, aniga iyo reerkii soo doortay.
Sidoo kalena xildhibaan Siciid Axmed Raage waxa uu ka hadlay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey dhex yaallay isaga iyo maayirka magaalada Burco, waxaanuu xildhibaanku sheegay in khilaafkaasi uu dhammaaday.
Guddoomiyuhu waa guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Burco, waa ninkiina hogaaminayey, waa ninkaan dooranay. Muddo haddaanaan wada shaqayn lahayn, maanta waxaa noo bilaabmaya beyj cusub oo aanu ku shaqaynayno, isaguna nagu hogaaminayo. Khilaafaadkayagii wixii noo dhexeeyeyna waanu dhammaysanay.
Duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiska dhex maray isaga iyo xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage.
Tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta inuu halkan nala fadhiyo xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage, wasiirkiina uu na wehelinayo, oo halkan aanu ku caddaynayno in wax dhibaataaho maantana dhex yaalla aanay jirin. Haddii hore waxaan u kala tirsanay inaanu dhammaysanay, hawshaasna halkaa ku dhammaatay, maanta laga bilaabana aanu isku qof kaliya nahay oo saana ku wada shaqaynayno.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in aanay dalka ka jirin cid wax afduubata. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey wasiirku heshiiska dhex maray maayir Muraadka Burco iyo xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage.
Waxa uu daaran yahay xildhibaanka ayaa maalin dhaweyto warar beena suuqa la soo geliyey oo layidhi dembi baa dhacay, waa la afduubay. Niman qaylinayo dowladdana u baaqayay, adduunkana u baaqayay oo halkan ka hadlayay gurigan laftiisa ayaanu doonaynaa inaanu sidaa madaxdaa kale sheegtay inaanu caddayno inaan cidna la afduubin, dhibaatana aanay dhicin. Wadatashi ay u baxeen xildhibaanka iyo faamiligiisu ayuunbay hawshu ahayd. Habeen bay maqnaayeen, subaxiina galabtinimadii dambena way soo noqdeen. Marka warkaas war beena buu ahaa.
Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo sanadihii u dambeeyey aanay wada shaqaynay dhex marin duqa degmada Burco ayaa haddeer lasoo afjaray khilaafkaasi oo ay dhex galeen qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka Togdheer. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Iyadoo magaalada Qardho ee Puntlandna lagu qaban doono kulan ay ka qayb galayaan hogaamiye dhaqameedyada Soomaaliyeed oo lagu casuumay halkaasi, ayaa qaar ka mid ah ogaasyada iyo weliba salaadiintu ay weli sii tegayaan kuna qulqulayaan magaalada Qardho, halkaasina ay kala kulmayaan soo dhoweyn wanaagsan. Nimco Xasan Bakaal ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Qardho.
Shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Qardho ee uu iclaamiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa soo gaaraya isimadii, garaadyadii iyo salaadiintii lagu casuumay inay ka qayb galaan shirkaasi. Waxaa maanta oo Jimcaha si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan oo kasoo kici timay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Suldaanka ayaa waxaa deegaanka Sanjilbe ee magaalada Qardho ka xiga dhanka bari kaga soo hortegay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo isimadii iyo garaadyadii maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Qardho, iyadoo maamulka degmada uu mar walba u taagnaa soo dhoweynta wafuudda sarsare ee soo gaaraysa magaalada Qardho. Goobta lagu soo dhoweeyey suldaanka ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, wuxuuna suldaanka uga mahad celiyey safarkii dheeraha uu usoo maray si uu uga qayb galo shirka isimada ka Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leenahay, suldaan, kusoo dhawow Qardho, magaaladaadi weeye, marti kuma tihid. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waan ku faraxsannahay safarkaaga inaad noogu timaatid. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta ay igu soo dhoweyseen, inkastoo ay tahay aniga gurigaygii, boqorkuna uu yahay boqorkaygii, aana soo dhoweyn mudnayn oo aan ahayd meeshu mar hadday gurigaygii tahay. Shirkaa isaga ana hore aan anugu baaqiisa iyo hawshiisa u ayiday.
Ugaas Cabdulaahi Ciise oo ka mid ah salaadiintii maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Qardho ayaa suldaanka si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada.
Waan ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow. Annagu magaalada waxaanu ku noqonnay qayb ka mid ah runtii shacabkeeda, boqorka iyo waxgaradka magaalada iyo mas-uuliyiinteedaba. Aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sidoo kale ugaaska uga mahad celiyey ajiibitaankii uu soo ajiibay caasimadii uu boqorku u sameeyey hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed.
Halkan waxaynu u nimi inaynu maanta ku soo dhoweyno, insha Allahu bismillahi kariim, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamed Cali Shire. Runtii isimadii halkan joogay iyo guddigii qabanqaabada, cuqaashii iyo waxgaradkii, saxaafaddii, dhallinyaradii, runtii maalin jimcaha bay ahayd, laakiin dadku inta ay ka badan lahaayeen. Suldaan, waxaan ku leeyahay magaaladeedii baa timi, ku soo dhowow.
Waxaa marba marka ka dambeeya kusoo qulqulmaya magaalada Qardho salaadiin, isimo, ugaasyo, garaadyo iyo cuqaal mug iyo miisaanba ku leh deegaanada ay Soomaalidu degto. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya ayaa waxay ardadu isu diyaarinaysaa imtixaankii ugu dambeeyey ee heer qaran oo ay sanadka 2008-da tirsi taariikheedka Etoobiya ay u fadhiisanayeen. Maamulayaasha sare ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaa soo abaabulay barnaamij ballaaran oo ku saabsan guud ahaanba ardada 50-ka ka badan ee iyagu u fadhiisanaya imtixaanaadkaasi. Wariyaheena magaalada Jigjiga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wakhtigan oo ay dhammaan ardayda sanad dugsiyeedka 2008 oo fadhiisanaysa imtixaanaadka heer qaran ay isugu diyaarinayaan qaadashada imtixaanaadkani sanad dugsiyeedkani 2008 ee heer qaran, oo sanadkani deegaanka ay imtixaankani heer qaran u fadhiisan doonaan arday ka badan 51,000 arday oo isugu jira fasalada 12aad, 10aad iyo fasalka sideedaad, ayaa waxa uu xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu bilaabay in goobaha dugsiyada waxbarashada degmooyinka ee deegaanka ee uu ka dhacayo imtixaankani la gaadhsiiyo imtixaankan heer qaran oo deegaanka si rasmi ah uga bilaabmi doona 17-ka bishani Gimbood, islamarkaana ugu horeeyo imtixaanka fasalka 10aad, fasalada 12aad iyo sideedaadkuna ay kusii xigi doonaan. Waana kan garwadeenka geedi socodka horumarinta manhajka ee xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdillahi Idriis, oo warbixin naga siiyey imtixaankan heer qaran.
Maanta waxaan u diyaargaroobeynaa maxaa yeelay inaan dhammaan deegaanka gaarsiino imtixaanka heer qaran ee fasalka 10aad iyo 12aad. Sidoo kale waxaa ku xigi doonaa, insha Allah, isagana diyaargarowgiisa geli doonaa oo muddo ka bacdi noo bilaami doona imtixaanka heer qaran ee fasalka sideedaad. Guud ahaan imtixaanka heer qaran ee fasalka sideedaad, fasalka 10aad iyo 12aad ayaa muddooyinkan soo socda, insha Allah, maxaa ahaday aan gudagalaynaa. Markaasi maanta iyada waxaanan ba bixinaynaa imtixaankii fasalka 10aad iyo 12aad.
Wakhtigan oo la dhammaystiray diyaargarowga imtixaanaadka heer qaran ee sanad dugsiyeedkan 2008 ayaa waxa uu mas-uulka ardayda u fadhiisanaysaa imtixaankan iyo kuwa qaadayaba ugu baaqay inay ka dhowrsanaadaan wixii caqabad ku noqon karaa imtixaankani oo ay ka taxadaraan.
Fasalka 10aad wuxuu ku beegan yahay imtixaanka uu la galayaa maxaa taariikhdu markay tahay 17-ka bisha maxaa Gimbood ilaa wuxuu soconayaa 19-ka bisha Gimbood. Sidoo kale imtixaanka fasalka 12aad baa ku xigay heer qaran, isaguna wuxuu bilaabmayaa 22-ka maxaa bisha Gimbood ilaa wuxuu dhammaanaya 25-ka bisha Gimbood. Sidoo kale waxaa ku xigi doona imtixaanka fasalka sideedaad ee heer qaran, Isaguna wuxuu bilaabmayaa 1da bisha sane, waxaanu dhammaanayaa 3da bisha sane. Markaasi dhammaan ardayda maxayda deegaanka waxaan ku dardaaraynaa inay maxayda goobaha imtixaanka maxayda lagu qaadaya ay diyaar ku ahaadaan.
Imtixaanaadkan heer qaran ee wakhtigani xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu bilaabay gaarsiinta goobaha dugsiyada waxbarashada ee uu ka dhacayo imtixaankan ayaa waxa uu isugu jiraa fasalka 10aad iyo fasalka 12aad, iyadoo uu kusii xigi doono imtixaanka fasalka sideedaad.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay laguna dhiirigelinayey mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo isagu go'aansaday inuu ka qayb noqdo u tartanka xubnaha baarlamanka soo socda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, iyadoo bulshada halkaa isugu timidna ay ku dhiirigeliyeen inuu jagadaasi noqdo mid isagu markaa u qalma, ayna ugu duceeyeen inuu ka mid noqdo xildhibaanada. Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka, ayaa warbixintan London inoogu diyaariyey.
Kulankan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu taageerayay ama lagu caleyma saarayay Injineer Axmed Mukhtaar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, kaasoo injineerka la filayo inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee la dooro doono sanadka 2016-ka oo la filayo in doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo. Xafladan dadkii iskugu yimid oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa ka dhawaajiyey in Injineer Axmed Mukhtaar uu yahay shaqsi kasoo bixi kara shaqadii loo idmiday, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in u qalmo in loo doorto xilkaasi maadaama injineerka uu yahay aqoon-yahana. Ayaa sidoo kale odayaasha waxgaradka soo xuli doono baarlamaanka ugu baaqeen in la doorto xildhibaan Injineer Axmed Mukhtaar, sida ay sheegeen inuu kasoo bixi karo adeega bulshada iyo weliba sidoo kale wax uqabadka.
Caawa meesha waxaan iskugu nimid, koli afhayeenka shirka ayaa sheegay, waa taageerada iyo soo dhoweynta Injineer Axmed Nuur Sheekh Mukhtaar oo waa taqaaniin, muddo badanna UK ka shaqaynayay, haddana muddo 6 sana Soomaaliya dalka kasoo shaqaynayay, una taagan xildhibaannimada ama golaha shacbiga inuu kamid noqdo. Oo saa darteed Axmed Nuur waa nin waayo arag, waa nin aqoon-yahan, waa nin injineer, waa nin mudan in la siiyo runtii. Marka waxaan leenahay Axmed Nuurow, ku soo dhawaaw UK, waa dalkaadii labaad ee qalbi furan iyo gacno furan.
Marar badana waxaan kusoo celcelinay qof oo waxaan rabnaa micnihi noo hadasha, qof wax noo qabata. Marka waxa waa xildhibaanka haddii uu ku guulaysto, insha Allah waxaan rajaynaa inaan waxa aan u tabanayno inuu noo qabto.
Sida aad og tihiin, Axmed Nuur waa nin mutacalina, xaq ayuuba uu leeyahay sanadkan inuu helo xildhibaanka. Sababtu waxaa waaye wax badan ayaa xildhibaanada soo ahay ayagoo ugaasya ah, waxay islahaayeen dib isu dhiga dadka kale hayn ka horreeyey.
Waxaan leeyahay walaalkay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii ay intaanoo Soomaaliya kuu timid, xildhibaanka waa heshay Axmed Nuur.
Waxaa laydinka rabaa ilaa Axmed insha Allah uu noqonaya intuu xildhibaanka ka noqonayo inaad daba taagnaataan, in la sameeyo campaign group Axmed taageera aan qayb ka noqon doono meel kastoo aan joogno, bahda dhallinyarada isboortiguna ay soo dhoweynayso.
Hadalka intaan dhihi rabo waa layga wada qaatay, laakiin waxaan leeyahay Axmed Nuur wax badanaan isla shaqaynay. Waxaan is leeyahay Axmed Nuur iyo inta kaleetoda 270-ka haddii Axmed Nuur laga wada dhigo kulligood, dalku waxaa weeye gacantaynu ka baxaan isleenaa, laakiin gacantaynu inuu kusoo noqdaan rajaynaynaa.
Mudanayaal iyo marwooye, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad xafladdan u sharafteen ama aad u muujiseen taageerada wanaagsan ee kal iyo laabta ah ee aad u muujiseen Injineer Axmed Mukhtaar.
Ugu horeysa dhammaan qof walba titlekiisa ayaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii shaqada aan hadda hayo way ka muhiimsan tahay xildhibaan, waana ka resource badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay. Laakiin maxaa igu qasbaya inaan maxaa to shaqa noocaas inta ka tago aan shaqo xildhibaan aado oo ka lacag yar, ka dhib badan, kana maxaa to resource yar? Waxaa keenaya sababta igu qasbaysa waxay tahay waxaan u jeedaa in aniga inaan noolaado keligay Ama qoyskayga keligiis oo noolaado ayna ahayn wax wanaag inayn ahayn. Aan arko maalin walba qoysas Soomaaliyeed oo guryahooda ku dhimanaya la arko. Runtii waxaan is leeyahay waad ku habboon tahay xilliga hadda la joogo inaad dalkii aad maxay ka noqoto xubin baarlamaani ah oo ka turjumi karta danaha bulshada Soomaaliyeed.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Halkaad warkaasi weli kala socotaana waa telefishinkeena caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin waddanka Australia oo doorashooyinkiisa la qabanayo ugu sarreeya bisha Juulaay ee soo socota, iyo warbixin ku saabsan meelaha qaar ka mid a dhaqaalaha dalkaasi oo hoos u dhacay, iyo wariyaasheenna inoo soo gudbin doonaan. Balse markan gobolka Sanaag ee Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba si aadah diyaargarow xoogleh iyo weliba dabaaldegiina uu dhacay 18-kii Mey, si badanna looga xusay guud ahaanba Somaliland 25 guuradii ka soo wareegtay markay gooni isu taageen, ayaa goobo ka mid a gobolka Sanaag munaasabadahaasi qaar ka mida ay ka dhaceen, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna alaaba Sanaag nooga soo warrama, Yuusuf Xasan Cadde.
Ay weli munaasabadaha loogu dabaaldegayo xuska maalinta 18-ka Mey oo ku beegan 25 guuradii gooniisitaagga Somaliland ay ka socdaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag, ayaa waxaa magaalada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag lagu qabtay xuska maalintaasi. Munaasabadan lagu xusayo 18-ka Mey oo lagu qabtay balliga weyn ee Fiqifuliye ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Fiqifuliye, ururada bulshada, waxgarad kale, dhalinyaro, haween iyo ardayda magaaladaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Fiqifuliye, Cabdifataax Cabdilaahi Xasan.
Waxaanu maanta halka ugu dabaaldegaynaa, haddaanu nahay reer Fiqifuliye, 18-kii Mey, sanad guuradii 25 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad waan ugu hambalyaynaa qaranka Somaliland meel kasta ay joogaan. Maanta waxaanu ka cabanaynaa ma jirto, waa farxad, waa ciid. Madaxweyne, waad aragtaa dadkayaga iyo shacabkayaga, waxaanu diyaarunahay. Degmadu way ku sugaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan Fiqifuliye ku xasinno war xulow lagu waa.
Waxaa iyaguna fagaarahaasi ka hadlay xubno isugu jiray waxgarad, aqoon-yahano, ururada bulshada iyo haween, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Halka waxaanu ka dabaaldegaynaa sanad guuradii 25aad, 18-ka May. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ishii bugtay ku bikacso. Waxaanu dabaaldegaynaa 18-ka May.
Bashada halka aanu u soo baxnay ee aan maanta xuska ku dhigaynaa maaha mid maamulka wax noogu qabtay, laakiin waa mid maayarkayga nagaga waajibtay. Degmada Fiqifuliye waa degmo Somaliland ah, waa degmada xuska laga dhigayo, waa degmo run ahaantii aad uga qanacsan xukuumadda Somaliland. Hadda ka hor wasiirka baanu ku soo dhoweynay biyaha Baashe Cali Jaamac. Xagga baa timeen diiwaangelinta deegaanka oo dhan way ka dhacaysaa, waanu ka ballan qaadnay, wasiirkan waa kala ballannay.
Waxaan leenahay dowladda Somaliland, dadkii warka u qaadi jiray beenta ah la oran jiray Fiqifuliye maha Somaliland, waa aragtaa indhihiina idin macalina waxqabadkeedii inay madaxweynaha ka hergasho waanu rabnaa. Waxaan raacinaynaa diiwaangelinta, waa qaadanay, horena uga dhacday, doorashaduna way ka dhici jirtay.
Waan soo dhawaynaynaa maalinta 18-ka May.
Ha noolaato Soomaaliya, weligeedna ha jirto.
25 guurada 18-ka Mey waa maalintii Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa leeyahay Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato.
Waxaan salaanta sharciga ku salaamayaa dhammaan Somaliland, madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haweenaydiisa Aamina Waris. Waxaan kaloo halkan ka soo dhawaynayaa maayirkayaga Cabdi Cabdilaahi Xasan ee degmada Fiqifuliye. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa halka aan isugu nimi dabaaldegii 18-ka May. Ha noolaato Somaliland.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Mid ka mid a duubabka Soomaaliyeed ayaa lagu caleema saaray magaalada Muqdisho, iyadoo dadkii munaasabadda ka qayb galana ay u rajeeyeen howlqabad wacan, isaguna uu codsaday in lala shaqeeyo. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad ujeedkeedu ahaa caleemasaarka Ugaas Farxaan Sheekh Cali ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray caleemasaarka ugaaska ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado lagula dardaarmayo laguna hambalyaynayo. Haddaba waxaa goobta hadal ka jeediyey qaar ka mida waxgaradkii madasha ku sugnaa.
Maanta waxaan isugu nimid in aanu walaalkayo Farxaan Sheekh Cali Fiqi Aadan uu noqdo ugaaskii Fiqi Cumar, inuu noqdo ugaaskii saddexaad ee maanta aanu ku caleema saarayna halkaas.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon taageeraynaa si hufan Ugaas Farxaan Sheekh Cali. Waxaan leenahay, ugaas, soo dhawow, kii tag wanaagsan oo tala fiican Allaha kaa dhigo. Runtii Soomaalidu maanta waa u baahan tahay in dhaqanka laga tayeeyo, aas aas fiican in loo dhigaahi waa muhiim jiddan. Dhaqanku waxaan is leeyahay wax badan oo soo dhaweyn karaa oo ku saabsan nabadda iyo dib u heshiisiinta oo baahi weyn loo qabo. Marka ugaas waxaan leenahay kusoo biir ugaasyadii hore. Waxaan rajaynaynaa inaad noqoto mid insha Allahu la yimaada karti iyo hufnaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Boqor Cabduqaadir Ismaaciil Yuusuf iyo Ugaas Farxaan Sheekh Cali Faqi.
Bahda aan ku soo biiray beelweynta dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxa beesha beelweynta dhaqanka Soomaaliyeed sanadahan dambe loo badinayaa waa dhibaatooyinka jira oo soo batay dalka Soomaaliya ku soo batay, si wax looga qabto. Dabcan intii iga horreysayna waa dadaashay, waxbay qabteen. Anigana insha Allah waxaan dadaalayaa inaan juhdigayga ku daro. Waxaana dhammaan aan maaragtay muxuu ahaa ka xumahay dhibaatooyinkii dhacay oo waddanku soo maray, gaar ahaan gobolka Hiiraan dhibaatooyin baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Aad iyo aad ayaan maaragtay muxuu ahaa uga xunahay.
Kulankan qiimaha badan leh ee aynu ku boqrayno Ugaas Farxaan Sheekh Cali Fiqi Aadan, oo aynu u boqrayno beesha aan madax dhaqameedka u ahay ee Fiqi Cumar, isagana maanta madaxdii gaarka u ahaa uu yahay walaalkay Farxaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Wararka ka imanaya dhinaca Australia ayaa waxay sheegayaan iyadoo ay dhici doonto doorashada xisbiyada kala duwan ee hogaamiya dalka Australia in haddana meelaha qaar laga dareemayo hoosudhac dhinaca dhaqaalaha ah. Arrinkaasina waxa uu ku hurgalay warbixintana ka soo diray Cabdisalaan Maxamed Ibraahim Hereri iyo Ibraahim Cumar Bafo oo iyagu ku sugan waddanka Australia.
Bisha Julaay 2deeda ee sanadkan aynu ku jirno ee 2016-ka ayaa waddanka Austraaliya guud ahaanba waxaa ka dhacaysa doorashooyinka guud ee waddankan, oo axsaabta ugu waaweyn ee ku loolamaysaana ay kala yihiin xisbiga talada iminka hayee Liberalka loo yaqaano iyo xisbiga ugu weyn mucaaradka ee Leybarka. Arrimaha ugu waaweyn ee ay ku loolamayaan labadaasi xisbina waxaa ka mid a dhinaca dhaqaalaha oo waxoogaa hoosu dhici uu ku yimid sannadihii aynu ka soo gudubnay, iyo arrimaha ku saabsan dadka magangelya doonka oo dood weyne ay uga dhaxayso axsaabta siyaasadda ee waddankan Austraaliya. Waddanka ugu weyn ee Austraaliya ay la leedahay xidhiidhka dhinaca ganacsiguna waxa weeye dalka Shiinaha, oo isaga qudhiisa dhaqaalihiisu iminka aanu ku soconin xawligii waayadii hore uu ku socday. Meelaha ugu waaweyn ee dhaqaaluhu uu ka soo galo waddankan Austraaliya ayaa waxaa ka mid a gobolkan iminka aan ku sugnahay ee Perth oo ku yaalla galbeedka waddanka Austraaliya. Haddaba waxyaabaha keenay hoosudhacaasi dhinaca dhaqaalaha ayaa waxaa iiga warramaya Axmed Nuur Aw Jaamac Cabdi oo isagu ka mid a ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaaladan Perth. Axmed Nuur, dhibaatadan dhaqaalaha hoosudhaca ku yimid maxaa ugu wacan?
Waxa ugu wacan dhibaatadan dhaqaalaha ku dhacday Australia imanka number one-ka waxa kaa macdanta oo ay waddanka Chinuhu ka qaato, uu ka mid yahay buyerska ugu weyn adduunyada ee ay waddankan Australia leedahay, oo iyada dhaqaalahoodii uu hoos u dhacay.
Taasi badankeedana de waxaa laga qodaa soo maaha gobolkan iminka aynu joognay Perth?
60% of the macdanta Australia laga soo saaraa waxay ka soo baxdaa, haddaanay 70 ba ahayn, statekan aynu ku noolle Western Australia.
Haddaba hoosu dhacaasi dhinaca dhaqaaluhu sida uu u saameeyey dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Perth ayaa waxaa ka warramaya wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha gobolkan galbeedka Australia ayaa runtii saameyn weyn waxa uu ku yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan.
Waxaan la kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolkan Western Australia, waxaana ay iga warramayaan sida uu u saameeyey hoosudhaca ku yimid dhaqaalaha oo dabcan uu ku xidhnaa dhanka qodista macdanta.
Saameynta ay nagu yeelatay macdanta lagu qodi jiray gobolkan galbeedka Australia, anigoo ah nin ganacsiga oo iska lahaa magaaladan shan taxi, waxay saameynta nagu gaartay maantadan inaan u waayo baabuurkii, baabuurtaydii nin qof wada oo dakhli ka soo sameeya, qaarna ay meelba iska yaalaan, qof wada aanu jirin.
Maadaama uu sababay recessionka waddanka ku dhacay, dhaqaalaha hoos u dhacay, dhallinyaradii waxay sababtay inay shaqo la'aan ku dhacdo oo shaqooyinkii awal saa u heli jirnay aan u helin. 70% shaqooyinka badan waa heli jirnay.
Maadaama waddanka dhaqaalihiisa uu xumaaday, waxay saameyn ku yeelatay in waddanka doolarkiisa xataa uu hoos u dhaco, oo 2 sano ka hor meeshii 100-ka dollar oo Maraykanka ah $100 Australiana uu la ekaa, hadda wuxuu marayaa $160 buu ku dhadhow yahay.
Dhanka guryaha markaad eegto gobolkan galbeedka Australia oo runtii ahayd noloshiisa mid aad qaali u ah, waxaa guryuhu ahaayeen kuwo qaali ah oo aan dadku aanay iska bixin karin. Waxaa laakiin hadda la ii sheegay in guryahaasi hoosudhac uu ku yimid qiimaha kiraynta iyo weliba iibsashada.
Wadankan aan joogno oo dhaqaalihiisa oo aada ugu dhacay ayaa waxay saamisay in guryaha iyo maaragtay qiimihii horay aan ugu jirnay oo aada u sarreeyay in uu hoos u dhaco, haddana qiimaha ugu jirno aada u yaryahay. Saasay tahayna in mataqaanaa waagii hore ay ahayd in aan guryaha heli weyno, laakiin hadda guryihiina lagu baryaayo oo aan guriga aragtidu xor ah u tahay.
Gobolkan oo ah gobolka ugu weyn qaaradda Australia ee lagu magacaabo galbeedka Australia, shaqadiisu waxa ay ku xirneed qodista macdanta ama waxa loo yaqaan miningka. Haddaba shaqo la'aantii ka dhacday ee gobolkan ayaa waxa ay saamaysay in hoosu dhac uu ku yimaado xataa iibsashada guryaha. Gurigan iminka aan ku suganahay ayaa qiimihiisi kolkii hore waxa uu ahaa lacag gaaraysa 1,300,000 oo dollarka Australiyaanka, laakiin xilligan ayaa waxaa la ii sheegay in gurigan oo kale oo weliba ku yaala meelaan sidaas uga fogeyn bartamaha magaalada Perth in qiimihiisi uu yahay 700 ilaa 800,000 oo dollar, taasoo micnaheedu ay tahay $500,000 ayuu hoos u dhacay. Cabdisalaan.
Arrinta dhaqaalaha ayaa waxaa la sii saadaalinayaa inay noqon doonto ta ugu weyn ee lagu gelayo doorashooyinka ka dhacaya waddankan Austraaliya bisha Julaay 2deeda ee sannadkan aynu ku jirno. Cabdisalaan Herari, Universal TV, Perth, Australia.
Magaalada Istanbul ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen wasiirada dhinaca tamarta iyo biyaha ee wadamada Islaamka, iyadoo shirkan ay martigelisay dowladda Turkiga. Soomaaliyana waxaa uga qayb galay wafdi heer wasiira. Shirkaasi iyo arrimihiisiiba waxaa warbixintan Istanbul ka soo diray wariyaheenna Salmaan Jamaal Saciid.
Magaalada Istanbul ee cariga wadanka Turkiga waxaa si habsami leh uga socda shirka wasiirada biyaha dalalka Islaamka, waxaana dalka Soomaaliya shirkani u jooga wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Shiikha. Shirkani waxaa daahfuray madaxweynaha wadanka Turkiga, Rajab Tayib Erdogan, oo kasoo qaybgalayaasha ku soo dhoweeyey magaalada Istanbul. Ajandaha shirkan ayaa ah sidii dalalka ku jira ururka Islaamka ee OIC ay u heli lahaayeen biyo iyo tamar ku filan, waana shirkii saddexaad ee wasiirada dalalka Islaamka ay kaga hadlaan arrimaha biyaha. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda federaaliga Soomaaliyeed, Maxamed Mursal Sheikh, oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday biyo la'aanta ka jirta qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, isagoona xusay in dhowaana Muqdisho laga hirgelin doono ceelal lana tababari doono shaqaalihii ka shaqayn lahaa.
Dhibka jira oo biila'aanta Soomaaliya si looga baxo, wasaaraddu la siiyo riigag ay wax ku qodo, islamarkaasna la tababaro shaqaalihii riigagaasi ku shaqayn lahaa. Sidoo kalena ay wax nagala qabtaan meelo badan oo u baahan in biyogelin lagu sameeyo, sida caasimadda Muqdisho oo u baahan water supply systemkii hore uga jiri jiray in dib loo soo celiyo. Marka guud ahaan aad ugu wanaagsanaa.
Wasiir Mursal, wasiirka biyaha iyo tamarta dalka, ayaa shirka ka sheegay in biyo la'aanta iyo weliba biyaha aan nadiifka ahayn ee laga isticmaalo qeybo ka mid ahi gobolada dalka ay sababeen caafimaad darro soo wajahday dhallaanka iyo haweenka, kuwaasoo inta badan ay u geeriyoodeen.
Annaga khudbad ayaan ka jeedinay meesha. Khudbaddana waxay ku saabsaneyd biyo la'aanta ka jirta Soomaaliya iyo biyaha oo caafimaadkooda aad u liito. Halkaasi dad badan oo Soomaaliyeed caafimaad darrada biyaha oo aan la daaweyn u dhimanayo uga badan tahay, carruurta iyo haweenka ay ugu badan yihiin ayaan halkaa ka jeedinay, iyo biyo la'aanta ka jirta Soomaaliya guud ahaan. Runtii arrinkaasi dareen weyn ayay abuurtay. Waa tii aad maqlayseen guddoomiyaha shirka Faysal Irowle uu si degdega ugu jawaabay oo uu yidhi waxaasi oo dhan waxbaa laga qaban karaa. Runtii successful u ahaa, insha Allah.
Qodobadii kale ee shirka lagu gorfeeyey waxaa ka mid ahaa mashaariic laga wado dalalka Jabuuti iyo Koonfurta Suudaan oo heer gabagaba ah maraya, iyo weliba in wax laga qabto fatahaadaha uu mararka qaar uu samaynayo webiga Shabeelle ee mara qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Wararka ka imanaya waddankaasi Masaarida ayaa waxa ay sheegayaan in burburkii dayuuraddii ka kici tintay magaalada Baris ee ku socotay magaalada Qaahira laga helay badda Mediterraneanka, sida uu ku dhawaajiyey afhayeen u hadlay militariga waddanka Masaarida. Dayuuraddaasi ayaa subaxnimadii Khamiistii waa berigii waxaa la sheegay inay ku dul dhacday badda Mediterraneanka, iyadoo siday 66 ruux oo dhalashooyin kala duwan iyagu haystay. Wasaaradda dhinaca saadaasha hawada ee waddanka Masaaridu waxa ay sheegtay in dayuuraddu ay dhacday wax yar kadib markii ay soo gashay hawada waddanka Masaarida oo ay ka soo gudubtay hawada waddanka Griiga. Wasiirka gaashaandhigga ugu qaabilsan dalka Griiga oo lagu magacaabo Panos Kammenos ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dayuuraddu ay si nabada ku soo gashay hawada dalka Griiga, dhowr jeerna duuliyaha diyaaradda lala hadlay. Markii ay ka baxday hawada dalka Griiga oo ay gashay hawada waddanka Masaaridana, wixii ka dambeeyey warkeeda la waayey. Wasiirka gaashaandhigga ee Griigu waxa uu shaaca ka qaaday in dayuuraddu dhinaca bidix ay 90 digrii mar qura isu wareejisay, kadibna dhinaca midig ay isu wareejisay 360 digrii iyadoo samaysay mar qura. Ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Griigo inay dayuuraddu joogga ay ku socotay ee 37,000 oo fiid ay ka soo dhacday ilaa iyo 25,000 oo fiidna ay hoos u dhacday, kadibna ay ku dul dhacday badda Mediterraneanka. Madaxweynaha waddankaasi Masaarida, Genaraal Cabdulfataax Al Siisi, ayaa shaaca ka qaaday inuu si aada uga xumaaday dhibta dhacday. Baaritaano xoogle ayaa socda oo ku saabsan sababta keentay dayuuraddu inay dhacdo, waxaana ka wada qayb qaadanaya waddamada Griiga, Faransiiska, waddanka Britain iyo waddanka Masaarida oo diyaaradda laga lahaa. 66 ruux ku dhar ayaa dayuuradda saaraa oo isugu jiray dad shaqaale ah iyo dadkii rakaabka ahaa iyo saddex qof oo dhinaca ammaanka ula socday. Dadka ku dhintay intooda badan Masaari ayay ahaayeen, waana 30 ruux. 15 qofna waxay ahaayeen Faransiis, laba ruux waxay u dhasheen waddankaasi Ciraaq iyo hal hal qof oo u kala dhashay waddamada Britain, Belgium, Canada, Algeria, Sacuudi Arabia, Jad iyo weliba waddanka lagu magacaabo Suudan. Wasiirkii dhinaca gaashaandhigga ugu qaabilsanaa waddankaasi Israa'iil, Moshe Yaalon, ayaa shaaca ka qaaday inuu iscasilay oo uu baneeyey jagadii u hayay xukuumadda Israa'iil ee dhinaca gaashaandhigga. Shir saxaafadeed uu ku qabtay waddankaasi Israa'iil ayuu Moshe Yaalon waxa uu ku sheegay sababta iscasilaadiisa keentay inay tahay kalsooni darro iyo muran soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu quuldaraynayo in jagada gaashaandhigga uu u dhiibay amaba u dhiibayo nin isagu ee ka tirsan xisbi kale oo tiradiisa kuraasta baarlamanku ay yar tahay oo uu ku soo biirinayo dowladdiisa isbahaysiga ee waddanka Israa'iil. Ninka oo lagu magacaabo Liberman ayaa waxa uu yahay nin deegaanada galbeedka daanta galbeed ee webiga degan ee dhulka Falastiiniyiinta, waana nin hadal adag marka loo fiiriyo arrimaha reer Falastiin. Ninkan iscasilay ee lagu magacaabo Moshe Yaalon ayaa waxa uu sheegay iscasilaadeyda kadib inaan waddankaasi Israa'iil uga cabsanayo khatar iyo rabshado iyo weliba waxa uu yidhi xagjirnimo. Waxa uu sheegay intii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga inuu ka dagaalamay in rabshada ay dhacaan, xagjirnimo inay dhacdo oo loo baahan yahay si cadaalada in wax lagu maamulo.
Waxa uu sheegay in lagu eedeeyey haddii uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee iscasilay Moshe Yaalon in ragga xisbiga garabka midig siyaasadihiisa raacsan ay si aada isaga uga hor yimaadeen markii uu hore ugu dooday askari ka tirsan waddanka Israa'iil oo la maxkamadeeyey, kaasi oo lagu eedeynayey nin dhaawac ah oo isagu Falastiin ah oo markaasi askariga Israa'iil u dhashay oo ninkaasi toogto oo uu dilay. Ninkan wasaaradda gaashaandhigga oo ahaa wasiirka ee Moshe Yaalon ee iscasilay, askarigaasi in la maxkamadeeyo raalli ayuu ka noqday, laakiin siyaasiyiinta iyo dad kale oo reer Israa'iil ma aanay ogolayn in ninkaasi askariga Israa'iila ee dilay Falastiiniyiinta ninka ah markaasi la maxkamadeeyo. Waxa uu Moshe Yaalon uu ka digayaa in aan loo baahnayn in waddankaasi ay qarqiyaan Israa'iil arrimaha midab kala sooca iyo xagjirnimada, oo uu sheegay ninkan iminka bedelaya ee Liberman inuu yahay nin ku ad adag marka loo fiiriyo kasoo horjeesadka waddankaasi Falastiin iyo dadka reer Falastiin. Ninkan Liberman la yidhaah asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa waddanka la yidhahdo Moldova, waxaana loo tiriyaa inuu yahay marka laga hadlayo arrimaha Falastiin iyo Israa'iil nin aad uga soo horjeesta arrimaha reer Falastiin. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London ayaan intaas ku soo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeena dambe intaynu ka gaari doono biidnillahi kariim, meel kastoo aad naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.